Iminkana jawaabta aad naga rabtaan waad naga helaysaan haddaad guryihiinna ka soo gudubtaan. Ballanna waxaannu ku qaadaynaa in la yidhaaha Qorlugud haddii aad tallaabo damba soo qaadaan oo ka dambaysa tii Jimcaha, in la yidhaaha Qorlugud war beriisowtay magaalo ahaan jirtay, maxaa sidan.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Qorlugud iyo deegaanada ku hareeraysan ee saaka, hubkii ugu cuslaa duqeymaha ciidamada SSC Khaatumo, taangiyada iyo madaafiicda culus oo la dulgeeyey Qorlugud. Ciidamada gaarka ah ee duqeymaha SSC Khaatumo oo ku hanjabay in ay duqeymo kaga jawaabayaan weerar walba oo lagu soo qaado dhinaca ciidamada SSC Khaatumo. Hubkii ugu cuslaa ee duqeymaha oo la duldhigay Qorlugud xilli ay sii bartilmaameedsadeen saldhigyo iyo goobo gaar oo ay ku sugan yihiin ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland. Xogo culus oo laga helaya ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland oo qorsheynaya inay weeraro ku qaadaan aagaga ciidamada SSC Khaatumo ee duleedka deegaanka Qorlugud, iyo saraakiil ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland oo gaaray Qorlugud iyagoo gadaal ka riixaya qorshe dagaal oo Maxamed Kaahin ka shaqeynayo. Ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwa jugta culus ee madaafiicda duqeymaha, oo soo bandhigay hubkii ugu cuslaa oo ku biiray jidaha dagaalka, gaadiid dagaal oo xooggan oo gaaray afaafka deegaanka Qorlugud iyo tallaabooyin dagaal oo xilligan ay halkaasi ugu dhawaaqeen xilli abaabuladii ugu cuslaa iyo dhaqaaqyii ka socdaan Qorlugud iyo deegaanada ku hareeraysan. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda iyo xiisadda dagaal ee Qorlugud iyo deegaanada ku hareeraysan, fariisimaha iyo aagaga kala duwan oo ay ku kala sugan yihiin iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey dhaqaaqyada ka soconaya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laagta aba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Qorlugud iyo deegaanada ku hareeraysan oo weli ay ka taagan tahay xiisadda dagaal ee u dhexeysa ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland oo si isdaba jooga u soo gaaraya deegaanka Qorlugud, iyada oo abaabuladii ugu dambeeyey ka wada gudaha deegaanka Qorlugud. Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya halkaasi ayaa saaka kusoo warramaya in hubkii ugu cuslaa ee duqeymaha ciidamada SSC Khaatumo isugu jira taangiyada xambaaraha hubka culus ee madaafiicda iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo aad u fara badan oo ku aadan kuwa duqeymaha in si gaar ah ay u gaareen afaafka hore ee deegaanka Qorlugud, iyada oo ay ku sugan yihiin jiidaha hore ee duleedka deegaanka Qorlugud. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay hubkii ugu cuslaa ee duqeymaha ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan taangiyadan oo gaaray afaafka hore ee duleedka deegaanada kale ah Shangeed iyo sidoo kale Galgal, halkaasi oo si gaara xilligan ay ugu sugan yihiin. Hubkan culus ee duqeymaha iyo madaafiicda ee markaasi goobo fogfog wax ka duqeeya ayaana qayb ka ahayn deegaanada iyo aagaga lagu dagaalamayay maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo markan ay si toos ugu soo biireen dagaalka kadib markii ciidamada SSC Khaatumo ay heleen xogta in ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ay diyaarinayaan qorshe dagaal, sidoo kalena ay ku biireen guutooyin horleh oo ka mid ah kuwaasi oo dhowr saldhig ka samaystay afaafka hore iyo gudaha deegaanka Qorlugud. Ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidamada gaarka ee duqeymaha SSC Khaatumo, ayaa ku hanjabay inay duqeymo kaga jawaabayaan weerar walba oo kaga yimaada dhanka iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland iyo ciidamada maamulkaasi ee isgarabsanaya ee xilligan sida weyn howlgallada ee xilligan sida weyn dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulada dagaala uga wada deegaanka Qorlugud, iyadoo ciidamada gaarka ah ee duqeymaha SSC Khaatumo ay soo bandhigeen taangiyada duqeymaha hubka culus iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee xambaara hubkan oo si gaara u gaaray afaafka hore ee deegaanadaasi, sidoo kalena halkaasi ka wada tallaabooyin kala duwan. Xogo culus oo laga helayo gudaha deegaanka Qorlugud ayaa kusoo warramaya in ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ay qorsheynayaan inay weeraro ku qaadaan aaga kala duwan iyo deegaano ka mid a duleedka deegaanka Qorlugud. Sida xogaha lagu helayo, ciidamo beeleedyada maamulkaasi oo gadaal ay ka riixayaan Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa mar kale qorsheynaya weerar ay ku qaadaan deegaano kala duwan iyo aagag halkaasi, iyada oo si weyn deegaanadaasi markaasi dhaqdhaqaaqya uga wada. Gudaha deegaanka Qorlugud waxaa soo gaaray guutooyin ka mid ahaa maalmihii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale gurmadyo ciidamo beeleedyada kala duwan ayaa kusoo qulqulaya, iyadoo mar kale xilligan ay qorsheynayaan qorshe dagaal iyo weerar ay ku qaadaan aaga kala duwan, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan.
Saraakiil ka mid ah ciidamada maamulkaasi ayaa gaaray Qorlugud iyaga oo markaasi gadaal uu ka riixayo qorshahan dagaal Maxamed Kaahin oo maalmo ka hor halkaasi gaaray, sidoo kalena ka shaqaynaya tallaabooyin dagaal iyo qorsho xilligan markaasi uu ku dhawaaqay, iyadoo saraakiisha duqeymaha ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee jugta culus ee madaafiicda ay ku dhawaaqeen in ay kaga jawaabayaan weerar walba madaafiicda culus ee duqeymaha oo si gaar ay u bartilmaameedsanayaan saldhigyo kala duwan iyo deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamo beeleedyadan ka mid a maamulka Somaliland ee sida weyn dhaqaaqyada tallaabooyinka dagaal iyo xaaladihii ugu dambeeyey si weyn uga wada deegaano kala duwan. Xogaha culus ee leelaya ayaa tilmaamaya in ciidamo beeleedyadan oo si weyn loogu markaasi abaabulayay sidoo kalena loogu ururinayay deegaanka Qorluguda ay si gaara markaasi uga samri laayihiin deegaano iyo sidoo kale aaga kala duwan oo dagaaladii ugu dambeeyey ay kala wareegeen ciidamada SSC Khaatumo ee jidaha gobolka Cayn, sidoo kalena xilligan ay ku sugan yihiin iyagoo mar kale qorsheynaya in abaabul dagaal iyo qorshaha xilligan ay ka wadaan gudaha deegaanadaasi mar kale ay doonayaan inay ku qaadaan halkaasi, iyada oo muuqaalo lasoo bandhigay saacadihii ugu dambeeyey dadka ku dhaqan gudaha deegaanka Qorlugud ay ku mudaharaadayaan in weerarka ay diyaarinayeen ay soo hormariyaan si deg degana ay weerarka u qaadaan sida markaasi ay ku mudaharaadayaan. Xogaha sida gaarka looga helay ayaa tilmaamaya in qorshahan dagaal oo muddo ay ka shaqaynayeen hoggaanka maamulka Muuse Biixi in markan ay qorsheynayaan. Ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwa duqeymaha madaafiicda jugta culus loo yaqaano, ayaa soo bandhigay hubka waaweyn ee duqeymaha sida qoriga loo yaqaano markaasi Da 30 oo si weyn gurmad ahaana looga xambaaray dhanka iyo gobolka Sool, isagoo gaaray jidaha gobolka Cayn. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray hubka culus ee markaasi loo yaqaana BM-ka, kaasi oo si weyn jiidaha u gaaray. Hubkan waaweyn ayaa sidoo kale gurmad ahaan looga kala daabulay magaalooyinka kale ah Buuhoodle, Wedhwedh iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka mid a dhanka iyo gobolka Cayn oo xilligan markaasi ay si weyn uga soo ruqaansadeen gaadiidkan dagaal ee duqeymaha, iyagoo si weyn u kaabaya jiidaha weerarada culus iyo dhaqaaqyada ciidan ay ka soconayaan ee duleedka deegaankan Qorlugud. Ciidamada gaarka ah saraakiisha hogaaminaysa ee duqeymaha maamulka Khaatumo ayaa si toosa ugu dhawaaqay in ay kaga jawaabayaan weerar walba oo kaga yimaada dhanka ciidamo beeleedyada ay maleeshiyaadka sida weyn isugu urursanaya dhanka iyo Qorluguda in duqeymo culus ay la bartilmaameedsanayaan aagag kala duwan, saldhigyo iyo fariisimo ay ku sugan yihiin ay sida weyn uga soo abaabulayaan weerarada ay qorsheynayaan in ay ku qaadaan aagag kala duwan. Hubkan culus ee duqeymaha ayaa markaasi goobo fogfoga wax ka duqeyn karaa, iyadoo si gaara xilligan markaasi ay ku sugan yihiin afaafka hore ee duleedka deegaanka Qorluguda. Ciidamadan iyo saraakiishan duqeymaha ciidamada SSC Khaatumo ayaa sheegay in ay markaasi deegaanka Qorluguda u jiraan wax markaasi ku dhow 2 kilomitir oysan waxba ku qaadan karin markaasi duqeymaha, sidoo kalena ay bartilmaameedsan karaan dhaqdhaqaaq walba iyo saldhigyada halkaasi. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya abaabulada dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya labada dhinac in marba marka ka dambeysa uu si dardarleh uga soconayo deegaanadaasi. Xaaladda dagaal ee halkaasi ayaa mar kale u muuqata abaabulo xooggan oo labada dhinac ay sameynayaan. Ka hor dagaaladii ee markaasi toddobaadkan ka dhacay duleedka deegaanada kale ah Shangeed, Galgala iyo sidoo kale deegaanada kale ayaa ahaa kuwa muddo ay u diyaar garoobayeen, sidoo kalena markaasi dagaaladaasi si weyn xilli ee markaasi labada dhanba ay u qaadayeen tallaabooyin kala duwan. Mar kale xaaladaha dagaal ee deegaanadaasi ka soo cusboonaanaya ayaa muujinaya xiisadda dagaal iyo abaabulada ka soconaya. Sidoo kale dhanka iyo xogaha laga helayo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ayaa ku soo warramaya in qorshahan dagaal uu muddo ahaa mid sii diyaarsanaa, welina xilligana qorshe dagaal si weyn ay ugu dejiyeen dhanka iyo deegaanka Qorluguda. Maxamed Kaahin iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulkaasi ee xilligeena ku soo biiray inay ka barbar dagaalamaan ciidamo beeleedyada maamulkaasi.
Si gaara waxaa halkaasi gaaray booyadihii ugu badnaa ee shidaalka iyo sidoo kale saadka dagaalka oo u badan markaasi rasaasta noocyadooda kala duwan oo muujinaysa sida mar kale xaalad dagaal ah ay u qorsheynayaan, sidoo kalena si weyn u soo bandhigay saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyin dagaal oo ay u qaadayaan aagag kala duwan. Ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn ayaa aaminsan in ay kaga jawaabi karaan keliya weeraro kooban oo duqeymo ah, sidoo kalena markaasi ay bartilmaameysan karaan goobaha kala duwan. Tani ayaa muujinaysa sida labada dhanba ay u dejiyeen qorsho walba oo weerar oo kaga yimaada dhinaca kale, sidoo kalena ay soo dedejinayaan xaaladaha dagaal ee ka jira deegaanadaasi. Xiisadaha dagaal ee ka soconaya, abaabulada isdabajoogga, dhaqdhaqaaqyada sida weyn uga soconaya deegaanadaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey ahaa kuwa si dardar leh uga soconaya deegaanadaasi. Gurmadyada xooggan ayaa barbar soconaya, iyadoo dhanka SSC Khaatumo guutooyinkii ugu badnaa horleh ay ku biireen jiidaha dagaalka, si gaara guutooyin fariisimo kala duwan u ahaa jiidaha deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag ayaa gaaray halkaasi si ay u xoojiyaan ciidamada ku sugan jiidaha gobolka Cayn. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray mas-uuliyiintii ugu badnaa SSC Khaatumo sida wasiiro, xildhibaano, saraakiil, ururada haweenka, dhaqanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah hoggaanka maamulka Khaatumo. Sidoo kale dhanka iyo Qoroluguda waxaa gaaray qaar ka mid ah dhaqanka maamulka Somaliland ugu horeeyo Buur Madow. Sidoo kale waxaa gaaray Maxamed Kaahin iyo sidoo kale qaar ka mid ah dad ee si weyn xilligan halkaasi uga wadaa qorshaha dagaal iyo tallaabooyin si weyn uga soconaya, iyadoo deegaanka Qorolugud ay si weyn xilligan isugu diyaarinayaan ciidamo beeleedyadii ugu badnaa ee maamulkaasi oo qaadaya tallaabooyin kala duwan oo si weyn uga soconaya gudaha deegaanka Qorolugud iyo deegaanada kale ee ku hareereysanaya halkaasi.